Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu calaa nabiy Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxaan haystaa Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis iyo Farmaajo, marka madaxweynaha. Marka adiga laqabka waa iska haysan karaa u malaynayaa, walow dadku ay yidhaahdaan waqtigii ka dhammaaday. Waa sax, waqtigii waa dhammaaday, laakiin haddana kolleyba meeshii ninkii isagaa jooga. Marka labadaas nin aan ka hadlahayaa, macnaha war Cali Wajiis laga qabtay aan dhegeystay. Marka warkaasa markaan daba socda. Awalan marka waxaan ku hormarhayaa horta wadaadada cillad haysataa jirta oo yacni dhalankoodoo dhanba cillad haysataa jirta oo xagga siyaasadda kuma ay fiican, hadday macluumaad tahay iyo hadday dhaqan tahayba ma ay ku fiican. Xoogaa qoladan ikhwaankaha ugu roonaan jirtay, iyagana hadda dadkii oo wax badanba hadda waxaadba moodaa inaysan maaragtay cilmaaniyiintii aysan waxba ka duunayn, yacni dadkii iskala mid noqdeen. Qoladan salafiyiintana wax weeyaan haddee waxaa cillada iyagana ka haysataa dee wadaadada ay ku xiran yihiin oo Sacuudiga jooga, waxa weeyaan siyaasadda kuma jiraan, loomana ogola. Kuwa la xiriirana iyaguna waa sidoo kale, hadday Masar joogaan, hadday meel kale joogaan, isku nooc waa. Oo nin qaadil qudaad bay ahaan jiray, laakiin markaas mutaqaacid ahaa, waa dhintaa laygu yiri. Ayaan mar u tegay anigoo maaragtay xoogaa rabay inaan balkiiska Soomaalida kala hadlo. Markaasuu wuxuu igula soo booday: "Yaa akhi, yaa akhi, khaliina fi siyaasa wanaxnu laa natadakhalu fi siyaasa." Waana cilad uga timid oo markii horeba maaragtay wadaadkii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ahaa, Ilaahay naxariistiisa ha siiye iyo darajadiisana Allaha weyneeyey, ayaa ninkii la yidhaahdo Maxamed ibnu Sacuudkii wuxuu kula heshiiyey waxa weeyaan maamulka ay waxa weeyaan lagugu tegi mahayo, diinta iyo wixii maaragtay noocaasna waxa weeyaan annagaa ka shaqeynay. Marka yani caqiidadii waa laisla qaatay, laakiin maamulkii iyo siyaasaddii marka saas darteeda wadaadadu wax shaqaa kuma laha. Qoladan marka salafiyiinta ah oo dhani ciladaasay qabaan. Marka dowlad ayaga dowladay u tahay, dowlad ayaga dowladay noocay rabta ha ahaa. Marka xataa Maxamed Raslaan, Maxamed Saciid Raslaan waa kii yiri maarata Masar, waa kii yiri xataa hadduu gaaloobo lama taaban karo. Qolada dee kuwa Sacuudiga kamiduna waa ku yiri xataa hadduu macsida ku sameeyo maaragtay calal calan lama hadli karo. Waxa qariiba waaye maaragtay. Baynamaa xataa maaragtay ninka la yidhaahdo xadiidkan oo ilaa an taruu kufran barwaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, Nawawi wuxuu yidhaahdaa waa macsida. Macsidu hadday daahir noqoto, macsida uu ku cabiro. Ninkii la yidhi Qaadi Ciyaadna suu isaguba kasoo guuriyey, waxa weeyaan inuu sharcigii oo maaragtay dooriyo ah kamida soo ma jeed. Marka yacni waa waxa oo aada iyo aada gariib u ah waaye. Marka sidaas darteed kuwa iyaga xataa waxa weeya Soomaalida annaga waxoogaa waagii waxaan isku darnay caqiidada maaragtay toosan ee salafiyiintu ay leeyihiin xagga diinta iyo tandiimka siyaasiga oo maaragtay ikhwaanka laga dhaxlay inaan maaragtay isku darno oo aan maaragtay magaciisiyeyn. Waxaa kaleetoo jirta xagga jihaadka xataa waxa weeye nimankan iyaga laftoodu jihaad ay ku qabsadeen carrada, qolana wax kale ku sheegaan, laakiin waxa weeyaan adiga dagaal iyo jihaad iyo wax isku jiray meesha ku qabsadeen. Saddexdoodii dowladoodba saasay ahaay. Marka kiiskaas, marka dhibaatada marka wadaadadan salafiyiinta haysataahi dowladda Sacuudiga iyo wadaadadooda oo wadaadadu aysan siyaasadda shaqo ku lahayn aa ta'hiir ku leh. Marka siyaasaddii waxay ka yihiin caruur ama waxa weeyaan wax macluumaaday ka haystaanba ma jirto.
Cumuuman marka waa saas. Xataa waxa weeyaan, fiiriya midda kale, waxa weeyaan markii dhaqdhaqaaq inta la sameeyey meeshii laysku maaratay laysu ogolaan waayey oo xataa natiijadii ka timid, hidii waxa weye waa iska baqeen. Fataala calayhim alamad, waxay dhihi jireen waktigii wixiyaa ku dheeraaday, waa ku adkaadeen dadkii, maarata waa lagula diriray. Marka waa iska doqomoobeen oo iska gaabsadeen. Soomada balaayadu maarata waaya waxaa laga sheegay in Maxamed Cabdo oo yiri: "Lacana Allahu siyaasata wamaa tafaraca minha." Siyaasa iyo wax tafaruc intay maakan ka shaqeey isaga iyo shiikhiisii oo maaragtay baalkii Jamaaludiin Alafqaan la oran jiray. Markaas baashii kusoo noogeen wadaadadu. Marka waxa weeyaan yacni bahashii aqoon la-aan xagga siyaasadda iyo dulqaad yaro aa ku jirta. Yacni arrinta in lagu adkaysto oo muddo la wado oo lagu adkaysto oo la kala dhaxlo, waxa weeyaan way ku adkaatay. Qoladan maaragtay ikhwaanka xoogaa meeshaas ku roonaa, iyakana yacni waktigii dheeraa wuxuu ku keenay inay maaragtay xagga oo maaragtay cilmaaniyadii xaggeediiba u milmaan oo dawla madaniya, dawla madaniyaan rabnaa ay dhahaan. Marka wadaadada intaasaan kaga baxaya, laakiin Cali Wajiis isaga waxaa u dheer cillo kalaa u dheer. Isaga maxay tahay? Sidii 90-aadkii nimankii asagoo weliba xarakadayadii kamid ahaa oo weliba mas-uul weyn ahaa oo maaragtay xisbigi mahalkii maxay xisbigii la oran jiray USC oo ugu biiray, wixii ka dambeeyey waxa weeyaan wuxuu maaragtay ag joogay meeshaas la yidhaahdo Villa Soomaaliya ou ag joogay. Hadduu Khaliidka jirana meelahaas. Marka asaga marka waxaa u dheer meeshaas waa joogaa, laakiin oo maaragtay inta badanaaba mustashaar iyo waxbay ka dhigdhigtaan, laakiin asaga dabcigiisa wuxuu yahay waa nin ammaanta jecel waay. Yacni in wax uu ammaano waaye macnaha asaga ma sheegayo inuu wax ammaanaa dabeecadiisu tahay, inuu wax naqdiyo uma badno, inuu wax ammaanaa dabiicadiisu tahay. Waxaa u wehliya marka yacni inuusan ka faa'iideysan agjoogoodii, inuusan ka faa'iidaysiino duwalka dhaqankooda ousan aqoona meesha ka soo baxa, duwalka dhaqankooda iyo maaragtay yani qaab shaqadooda iyo siday maaragtay xaaladoodu maaragtay hoose ousan ka warqabin aa meesha ka soo baxa. Wabilaahi caleyk, wax la yaab luga. Marka meelahaas marka xataa Sacuudiga iyo meelahaas markuu joogo Khaliijka wuxudaa saas waaye, nimankaas umarada inuu amaaba jecel yihiinba inuu ammaano oo dabeecadaasuu leeyahy, dabeeca marka ammaaneed. Marka dee ammaanta waxaa la rabaa maaragtay markii ay wax markay munaasab tahaa la rabaa, mog markay munaasab tahaa la rabaa, laakiin haddaysan munaasab ahayn waad ku ceeboobaysaa, way ku ceeboobaysaa. Hadda waxyaalaha oo daahirka ahi wuxuu yiri, waa miskiin Ilaahay, wuxuu yiri ninkaanu maaragtay bahalkii markuu ammaanayay, yani xoolo dad ma rabo, kadaa ma rabo. Waxyaalaha la yaab kale inuusan adduunkaba ka warqabin waxaan ku ogaaday, yacni waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo caalamiga ah oo maaragtay dagaalaba ha ahaadeen, yacni waxyaalahan adduunyada xoogaa mindha way iskaga yaqaaniino, sida Ilaahayba u qiray: "Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun." De Ilaahay iyo aakhare iyo kulli warka uguma jiro, laakiin adduunyadii waxa yaraa xoogaa waxbay ka yaqaaniin oo ka barteen, kana yaqaanin, kana hirgeliya. Marka niman waxaa jira marka hay la yidhaahay ashafaafiya alcaalamiya, yacni waxyaalaha bani yacni dhaqanka adduunka looga dhaqmo, fasaadka iyo xaalo qolo walba sida uu ku yahay ay diraaseeyaan. Marka sanawaadkii ugu dambeysay oo midaan hadda Janaayo tii ugu dambeydoo soo baxday, Janaayadii maaragtay hadda uu bahalkii maxay ahayd 20kii iyo 19kii, labadaasaan akhriyay. Yacni fiiri Soomaaliya waxyaalo la yaab la waayo. Yacni waxay akhriyeen oo wax ka qoreen 180 dowladood ay wax ka qoreen, 180 dowladood waay oo caalami. Marka dowladba meelay dhigeen, dowladba meelay dhigeen.
180gii ugu dambeeyey Soomaalida dhigay. Waxaa kaleetoo jirta taqyiimka qofka maaragtay de ardayga waataad aragteenoo yani boqolkii meeqaa la siiyaa waay, boqolkii waa meeqaa la siiyaa. Marka fiiriya, waxay siiyeen 9%ay ka siiyeen, 9. Fiiriya, yani Cali Wajiis inuusan adduunkaba ka warqabina meesha iiga soo baxday. 9%ay siiyeen. Waa dowladda ugu liidata caalamka waaye xagga fasaadka, dowladda ugu liidata waaye. Bal arday yani wax la yaab la waaye, ardan 9% keenay ma weligay tanoo kale maale 9%. Acuudu billahi min shaytaan. Iyo khadkii ugu dambeeyey 180kii dowladood dowladdii ugu liidatay noqday xagga fasaadka. Derajada ay heleenna waa 9 waay, kama kacaanba halkaas. Kaasoo isna wuxuu leeyahay xoolo maaratay baalki muxuu aha. Waxa kaleeto jirta oo maaratay iska daahira warkii ninka la yidhaahdo Dini. Wuxuu yidhi waxaan haystaa buu yidhi, dadkaan waaqwaaqla waxna ma tarayaan, anagu ciidanna waa haystaa, xoolana waa haystaa, lacagna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, lacagna waa haystaa. Lacagta uu haysta maxay tahay? Haduusan maaragtay aysan fasaad ahayn, lacagta Soomaaliya soo gashaahi waxa weeyaan yani waxaysan ku fillayn xataa yani maamulada iyo ama gobollada ha ahaatee magaciisi iyo horumar iskaba dhaafe, aysan kuba fillaynba waxa lagu kabo iyo waxa lagu kabo iyo waxa kalaba. Soo ma jeedid? Marka haddii yani xataa maamulka loo tawsiiciyo ilaa gobollada iyo kulli waxbay ku leeyihiin, haddii loo tawsiiciyo, soo ma jeedid, lacagtaas say kusoo haraysaa? Lacag uu ku tashado yiraahdo waxa weeyaan Soomaaliyaan maaragtay aan ku xukuma ama ku qabsanaya, ilaa warku saas u socda. Ciidanna waa u haystaa, lacagna waa u haystaa. Xaggay ka timi lacagtaas? Suu ku keena? Gariib wallahi billah. Marka war waxa weeya, war sida isu dhaama, war wadaadow sida isu dhaama, war wadaadow sida isu dhaama, war caqligiina koriya oo siyaasadda maaragtay bahalkii koriya oo siyaasadiina koriya. Yacni adinka laftiina waxa weeyaan waxaa yacni 2% in laydinkama siin karo siyaasadda, xataa warba kama haysaanba, adduunka soo u dhaqan kama haysaan. Midda kale waxa weeye ninkaanu waan mahalka waxaan idhaahdaa de wixii oo islaamkii kacdoonkiisii waxa weeyaan bahalkii Shariifa lagu kala jebiyey. Xasana xoogaas waraa nimankii Damul Jadiid la oran jiray waa asagana waa loogu daba tiraan idhaahda. Cilmaaniyadiya loo soo celiyey waddankii, waa cilmaani waay, dowladdiisuna iyo asaguba cilmaaniyiin waay, dhaqankiisa iyo kulli cilmaani waay. Soo ma jeed? Midda kale waxa weeyaan asnaamtii Maxamed Siyaad Barre sameeyey soo celiyey. Xaggee maaragtay yani maxay taha waxa kale yani waa marka asaga yani waxaan ka rabaa caligu yani iyo wadaadaduba yani qaabkay u fikerayaanaad la yaabaysa. Waxa lagu waxay ku ammaanayaan waa maxay? Marka wuxuu ku ammaanay waa maxay? Uu leeyahay horumaruu keenaya. Haye, dadkii qof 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 la socda ma laha, qolo qolo la socoto ma laha. Soo ma jeedi? Yacni waa wax gariiba waay. Marka wax weeyaan warniyahow sida isu dhaama, oo walaalow Caliyow sida isu dhaama, war walaalow sida isu dhaama, war walaalow sida isu dhaama. War waxaan wax saxa maaha. Taariikh ahaan waa ku fashalmaysaa, diin ahaan waa ku fashalmaysaa, caqli ahaanaad ku fashalmaysaa. Waxa weeyaan maaratay maati waxa weeyaan waa walidaalika culummada islaamka fiiriya, culummada islaamka ninka dowladda ka agdhow culumaa waxay dhihi jireen maaragtay culamaa sultaan, xataa waxa weeyaan waa lagu jarxin jiri. Nin dhifaho maaragtay dee iska celiya, ragga iska celiya waa jiri sidii maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Zuhri oo kale, oo xataa maaragtay lagu ragga qaarkoodba ay ku naqdiyaan, laakiin asagu dowladda ka adkaa. Marka kiiska waxa weeyaan waxaad yeelaysaan inuu sidaa isu dhahan, waxaan ceeb kabiira waay, ceeb kabiira waay. Marka saas darteed marka intaasaan isaga uga baxaya. Marka ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd? Ninkaanu asalan waa sidaan sheegay, waa nin cilmaani, waa wathaniyo, waa kan wathankii aradii oo dhan wathan ku magaciisiyey, waa mufariqoo waxa weeye qof qof la socda soo dawladdii ma jirto, hal qof oo lasla socda ma jirto, hal qof oo qof aamina ma jiro. Soo ma jeed? Caasimadiiyaa waxaa laleeyahay qof walba wuxuu leeyahay aniga ma aamini karo. Soo ma jeedi? Dadkii waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, bahalki bal waxa oo bahalkii muxuu ahaa, waxa Geda ka dhacaya fiir. Haye, nimo nacay dartiisa marka arradii oo dhan maaragtay ay u qasanta, waddan dhan, waddan dhan ah khatar ku jira, waddan dhan ah khatar ku jira. Soo ma jeedi? Yacni tafciil oo maaragtay mushkiladeed inta la tafciiliyo la abuuro mawaalanta. Aniga wax gaara ii dhibay ma laha, oo waxa weye anigoo xiran uu ii yimid, laakiin maaragtay xabsigiina sidii aan ugu jira. Laakiin muxuu yani Baydhaba wuxuu ka sameeyey waa la oga. Alwajiid waxau yidhi dad siyaasiyiin xiran, siyaasad muxuu u yaqaana? Cilmaaniyiin la xirxiray ma u yaqaana? Xataa waxaa la yaab le wuxuu ka beri yeelay nimanka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadiyadiisi. Weligay toligi tala ma dowladba maba yaqaanba aslan, dowladba maba yaqaanba aslan. Marka waxa weeyaan warnimayahow maalkii maxaa le ninkan deed waxa weeyaan wax hadda oo anigu lagu ammaano, yacni fii nadrati wax lagu ammaano dee lacagtiina waaba tana fadeexada ka weyn waa maxa 9% helay fasaadkii, adna aada leedahay xoola dad uma socdo, isna uu leeyahay lacagaan haystaa oo dadka aan ku cabiidiyo. Wax qariiba waa wallahi billah. Marka waxa weeyaan waxaan niman yahow meeshan waxba ma joogaane. Waxa weeyaan dee haddii midda kale dadka sida aan hadda ka hor sheegay waa dad oo la haysta waay, la haystayaal waay. Ayaga qaar kamid ahaa qiray la haystayaal waay, waa la haystaa, ciidamaa lagu haystaa, qaanuunaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa maaragtay bahalka maamulaa lagu haystaa. Maalin walba xataa ayaga markay iskhilaafaan oo anigu aan u haysto in wiil balba maaragtay dhabarka laga taabanayo, markay iskhilaafaan ayagaa isugu yeer, ayagaa waxaan joojiya ayakaa dhahay ma'muurin waay, dad la amro waay, dad la haysta waay, la haystayaal waay. Marka waxa weeye xoogaa waxaa loogu madax salaaxaya oo maaragtay oo hebel aad tahay, ra'iis aad tahay, kada aad tahay, oo loogu madax salaaxaya. Meeshaan ra'aaso iyo dowladnimo midna ma joogto. Maalin walbaa lasii kala googoynayaa, maalin walbaa lakasii, maalin walbaa lasii kala irdhaynayaa, maalin walbaa la isku dirayaa, maalin walbaa maarata la fool xumaynaya. Asaa waxaa la iska dhigaya waa waxaan garanayna waay. Waxaa la iska dhigaya nimankan niman khatara waay, gaalada ah waa niman khatara waay. Waxa weeyaan inta mushkiladda abuuraan ayay waxay iska dhigayaan niman xalinaya. Asagana aniga waxaan idhaahdaa wallahi billahi alayhi, waxa weeyaan anigu maarata yani dee waxa weeyaan annaga ma yani qofkana wuxuusan ahayn inaan ku abuurno ma jecel, laakiin aniga intii oo la soomay waa mutaabacayna. Weliba aniga waxaa ii faa'iide ahayd intuu joogay yani 150 wax ku dhow oo video waan duuba. Mar waa yidhaahdeen siyaasadda ha ka hadlin, laakiin waa ka diid. Soo ma jeedi? Siyaasadda ha ka hadlin waa igu dhaheen mar, laakiin waa ka diid. Laakiin mar ama bahalada iga qaataan, awal adimada iga xirteen, haddaad afka iga xiraysaan adinka idintaala. Soo ma jeedi? Aniga deed midhaa dadkan bani waxa weeyaan Soomaalida wax badanaa ka dhexeeye, waa mindhaa waay, waa iska xishooday. Soo ma jeedi? Kiiskaas marka waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waxaan ku miithaaliyaa waa ninka keli ah waaye intii Soomaali madax ka soo noqday ilaa Aadan Cadde waa soo gaar, Aadan Cadde waa soo gaar, yaananba maaragtay bahalkii maxay ahayd anba yaraade waa soo gaar. Nin Soomaaliya oo ninka waxaa jira nimanka madaxdaahi buug ou nin Talyaaniyaho Machiavelli la yiraa oo u qoray oo Amiir la yiraahdo, oo maaragtay adduunka ugu cajiib badan, yacni dadka yacni siyaasadda qallooceeda, macnaha yacni dadka siyaasadda wax ka hor qallooca kitaabkaas waxa weeye. Laakiin warkii isaga xataa la weydiiyey yidhi anigu maaragtay waxaan ogaaday dadka oo dadka qalloocana siyaasadda oo aba maaragtay biti ku leh. Marka waxaan isiriiba ayaga waxooda u qaabi. Buugga dhan wuxuu ku dhisan yahay waxaad rabtay, waxaad rabto, meesha aad rabtid, saad rabtid ku gaar.
Shaad rabta ku gaar. Waxa yidhi alwasiil, maaragtay, alwasiilatu, maaragtay, algaayatu tubarir alwasiila, wax la yidhahdo. Yacni waxa aad rabto, meesha aad rabtid, waxaad rabtid ku gaar. Soo ma jeedin? Waxau leeyahay ninka madaxda ahi waxa uu ku maaragtay oo ku caan noqdo, waxa ugu fiican uu yahay inuu munaafiq yahay. Macnaha wuxuu yidhi dadka wuxuu u sheegayo iyo wuxuu samaynayo inay kala duwan yihiin. Bal fiiri hadda, waxaan is idhi nin Soomaali ah oo madax noqday oo yacni inuu de ma garanayo, waa nin madaxahoo kitaabkaas aqoon ma jiro. Ninka dabaqay kitaabkaas inuu isaga yahan aniga ra'yigayga waay, yacni mulaaxadaadkayga aniga saas waaye. Ninka keliya oo dabaqay buuggaas weeyi, si saxa u dabaqay. Soo ma jeedi? Marka waxa qofku suu rabo inta waxa u sheego, waxuu rabana uu sameeyo, waa saas waa waxuu rabana uu sameeyo, waxuu si u sheegaa sina waa u samaynaya. Warkaas waxa weeye war mala, yacni aniga yani aragtidayda wa. Marka niman yahow, maaragtay, yani waxa aad dhahaysaan wadaadow, war wadaadadu waxa aad dhahaysaan u fiirsada. Waddankan waxaan idhaahdaa waa waddan wadaad waay. Wadaadaa Ilaahay ku korin jiray, Ilaahay wadaadu ku anfici jiray. Soo ma jeedin? War waxa kan marka waxa weeye waxaan aslan ahaana waa cilmaaniyiin nimankaani, kadibna waxa weeye waa mikaveliyiin waay. Waxaad ku ammaanaysaan waa maxay? Fasaadkiina halkaasay ka joogaan. Dayl annaas, ummadahoo dhan dadka qolada ugu dambaysa waay, ummadahoo dhan waay qolada ugu dambaysa waay. Waxaad ku ammaanaysaa waa maxay? Weligay tanoo kale maaha. Ummad isuma keenin inay tafriiqiyaan maahan, xoolo ma ilaalin inay maaragtay bahalkii fasaadiyaan maahan. Bahalkii maxay yaha maxaa oo ammaanta aad ammaanaysaan ka buuxbuuxinaysaan xaggay ka timi? Wax adinkaan miqyaas lahayn, adinkaan miqyaas lahayn, yacni wax lagu qiyaaso measurementiyaanaan lahayn adinka. Soo ma jeedid? Ilaa dowladihii ma taqaaniin say u shaqeeyeen, ma taqaaniin nudumtooda, ma taqaaniin caqliyadooda, ma taqaaniin. Kadibna maaragtay waxa weeyaan inta mindhaa maaragtay bahalkii maxay ahayd aad inta la qadaysaan, aad maaragtay waxaad moodeysaan maaragtay aad intaas waxaad moodeysaan ikraam iyo weyneyn iyo ummad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad moodeysaan. War sida isu dhaamnimiyo wadaadada, sida isu dhaama oo ummaddan maaragtay sidii loo korin lahaa, looga korin lahaa dhibaatada ay ku jirto, waxa weeyaan maaragtay ka fakara. Cafwan. Markii niman yahow sidaa mise maahane, Ilaahayna ka baqa. Nimankaana waxa weeyaan wax maanta bahalkii fiiri, kulligoodna jid cidlahayba ku socdaan oo maaragtay yacni oo meesha u socda aan la aqoon. Fasaad ma bixin karaan, ummad isuma keeni karaan, caqliyo ma wanaajin karaan, diinna warkeed badaa, diinna warkeed badaa. Ammaanta xaggay uga timid? Ammaantu xaggay uga timid? Weligay tan oo kale maaha. Ammaantu xaggay uga timid? Ummad isuma keenin, dhibaato ma zuulin, dhibaataday zuuliyeen aaw. Soo ma ujeedi? Dhibaataday zuuliyeen aaw. Ase waxaa leeleeyahay maarata yani waxaan waxa weligay tan oo kale maa waxaa lagu murmahayaa de maarata doorasho qof iyo cod aan qaadno. Xaggee laga qaadaya? Xataa caasimadii xataa lagama qaadi karo. Weligay tan oo kale maa, weligay tan oo kale maa. War wadaadow, sida isu dhaaf. War dadkaanu dad adinkaana maaha, dad aad leedihiinna maaha. Meesha u socotaan aayado Qur-aan iska soo deliishanaya, xadiis oo usoo daliilinaya. Maxaa uga soo daliilinaya? Maba rabaan. Nima yidhaahdeen, miyay yidhaahdeen Allah u naxariis? Asuu yiri mid kale wuxuu yiri hadda isagu maba rabay in Ilaahay u naxariisto horta. Soo ma jeed? Ayagu diin maba rabaan, ma rabaan. Waa kuwan aslaamta too ataagtay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd maalin ubaxa dhiba ilaa waa nooc cibaadaa, waa nooc cibaadaa, wa wala maaragtay loo qalloocanahay. Soo ma jeed? Taxiyaatu lilah. Marka waxaan iska dhaafe ninka la yidhaha Caliwajiizona, walaalu sida isu dhaan, taariikhdaadaad dhuminaysaa, laa shaka fi dalik, taariikhdaadaad dhuminaysaa oo waxaa kugu sajilmaysaa waxa weeyaan culamaa sultaan aa kugu sajilmaysa, wabilaahi calayk, oo dadka xataa iclaamiyiinta aad ka dareemaysid maarag.
Oo xataa kuwii ku warsanaya aad ka dareemaysa. War walaalow, sida isu dhaan, walaal, war walaalow, sida isu dhaan, oo wadaadow, sida isu dhaan, oo Ilaahay ka baqa, oo ummadda maaragtay sidii lagu korin lahaa ka fikire. Waxa kan wax idinka raaci maayo, khayr idinka raaci maayo, kamana imaanaaye. Sababtu waxa weyan aslan gaalay, gaalnimay ku dhisan tahay, cilmaaniyiin waaye. Cilmaaninima waa taqaaniin maaragtay, dee secularism waaye. Secularismna waa gaalnimo waaye. Qofkaanu inuu diin shaqo ku yeesho dantiisana maaha. Fasaadkii waad aragteena waa faafaaya, si weliba aan caadi ahayn u faafaaya. Marka niman yahow, waxaan dhihi lahaa niyow sida isu dhaam, oo Sheekh Cali Wajiizo walaalow, sida isu dhaam. Nin culumaha tahay, nin culumaha maaragtay bahalkii maxay ahayd, weliba maaragtay oo Jaamica Alislaamiya kasoo baxaa tahay. Weliba haddaanan gafin, maarata waxaan u malaynaya maaragtay bahalkii muxuu ahaa, Kuliyat Alxadiid inay aheedaan u malaynaya waxaad ka soo baxday, haddaana ilaawo. War walaalow, sida isu dhaan. Marka walaalow, sida isu dhaan. War wadaadow, sida isu dhaan. War waxaanu meel idin geyn maayaan, dowladnimana ka dhalan mayso, mana imaanayso, mana ka imaanayso. Sababta waxa weeyaan waaba la haystaaba meeshaas, waa la yaqaan, dadka dhamaa yaqaana, Xalana laga xukumaa. Dadka caadiga ahu beesha saddex, beesha lixaaday u bixiyeen, beesha lixaaday u bixiyeen. Waxaad garanaysaa inay maaragtay bahalkii in la haystay inay dadku garanayaan. Niman haddii maaragtay ku jiraana maamulkaba waa sheegay in la haysto, waa sheegeen, waa ka warramay, waa run waay. Anigana waa ii qireen ragga qaarkood oo maaragtay markii meesha maaragtay meesha Khadiijo ay dhahaan aan ku jiray, raggii ila niqaasha waa qireen. Markaa iri waana la haystaa, waa qireen, waa run ay dhahaan, waana la haystaa. Soo ma ujeedid? Marka intaas inaad fahmi weysa, xaggee ujeeda? Midda kale, fasaadkii meesha ugu dambaysa, bani aadamka o dhan ugu dambaysa, ugu xun markay tageen maaragtay, marka waxaad ku ammaanaysaan waa maxay? Xaggee kaloo la aada? Dadkiina tafriiqa maaragtay, hal qof oo hal qof maaragtay, hal qof oo hal qof aaminsan iyo hal qof oo hal qof usoo donmaayo uusan ku jirin, hadday maamulo tahay, hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday dadweyne tahaba, xaggey joogaan dadka isu maaragtay maanta waxaa lagu ammaanaya dadka? War sida isu dhaan, war sida isu dhaama, Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum.